Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waraaqaha aqoonsiga ka guddoomay danjirayaasha wadamada Nigeria iyo Hindiya. Sida warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdifataax Macalin Nuur Qays oo Somali Cable Muqdisho uga soo warrama.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta xafiiskiisa Villa Soomaaliya waraaqadaha aqoonsiga kaga guddoomay laba danjire oo cusub oo ka kala socday wadamada Hindiya iyo Nigeria, kuwaasi oo loo soo magacaabay Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa danjirayaasha cusub u ballanqaaday inay wada shaqayn fiican iyo soo dhoweyn diiran kala kulmi doonaan dowladda federaalka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, siduu warbaahinta u sheegay agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Cabdinuur Maxamed Axmed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu saaka warqadaha aqoonsiga ka guddoomay danjiraha cusub ee Nigeria u fadhiyi doona Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Saaka warqadaha laga guddoomay wuxuu salaan ka siday madaxweynaha Nigeria Maxamed Bukhaari. Madaxweynaheennana waa ka guddoomay, wuxuuna u faray una rajeeyey shacabka Nigeria oo dhowaan geli doona doorasho inay si nabadgelyo ah ugu dhammaato. Xiriirka iyo soo celinta xiriirka diblomaasiyadeeda Nigeria iyo Soomaaliya runtii waa mid dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dooneyso in dhammaan dalalka qaaradda iyo dunida oo dhanba xiriir diblomaasiyadeed ay la yeelato, taasoo aan uga faa'iideysano masaalixdeenna, ama haddii ay ahaan lahayd African Unionka ama ay noqon lahayd fagaarayaasha kale caalamka. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu warqadaha aqoonsiga isla maanta ka guddoomay safiirka Indiya u fadhiyi doona Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xiriirka Indiya iyo Soomaaliya waa mid qoto dheer oo qarniyaal soo taxan, kana bilowday isdhaafsiga badeecooyinka iyo ganacsiga. Safiirku wuxuu ballan qaaday in dowladda Indiya ay fursaddan uga faa'iideysanayso inay xoojiso xiriirka diblomaasiyadeed ay guud ahaan qaaradda la leedahay, gaar ahaan Soomaaliya. Soomaaliyana ay ka mid noqon doonto 20 dal oo Afrikaan ah oo ay dhowaan safaarado ka furan doonaan. Waxaa kale oo uu safiirku sheegay in dowladda Indiya ay fududeyn doonto fiisooyinka waxbarasho iyo caafimaad iyo ganacsi. Waxaan kale oo fursaddan uga faa'iideysanaynaa in ganacsatada Soomaaliyeed ay iyaguna fursad u helaan inay si sahal ku tegi karaan Indiya, si isu socodka labada shacab iyo ganacsatada labada dhinacba uu u sahlanaado, xiriirkii taariikhiga ah ee ka dhexeeya Indiya iyo Soomaaliya loo soo nooleeyo. Waa mahadsantihiin.
Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.